بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Maanta waa Arbaco, October 16. Waxaan aniga Maxamed baan nahay, waxaan joognaa masaajidka. Waxaa laga shaqeynayaa maanta howlo badan oo masaajidka shaqo ka socota. Maktabad yareeda meeshan ku taalay, spaceka meeshan ku jiray, waa runtii ya waa remove gareynay, waa isku furaynaa masaajidka maadaama spacekaas runtii haddeer wax oo maaragtay faa'iidaha uusan hayn, qolku iska banaanaa. Marka waa furnay oo masaajidka aan ku darnay, waa furnay, alxamdulilah. Sidoo kale maanta waxaa la sameynayaa ceilingkii. Hawsha meel fiican bay maraysaa. How are you, man? Good, thank you. Ceilingkii aan socota, maasha Allah. Sidoo kale meeshaan waxaa ka socota, albaabadii waa la geliyay masaajidka. Waxaa kaloo socda kan jikadii, waa jikada si loo qurxiyo. Fiir floorkeeda, dhulkeeda fiir, maasha Allah. Colorkaasaa la marinayaa, waa mutuleel, mutuleel baa lagu dhejinayaa. Marka hawsha hadda meel fiican bay maraysaa, alxamdulilah. Kaas waa jikadii. Sidoo kale meeshaana waa musqushii, waa afarta koono ilaa intaas, ayadana saas u socotaa maanta. Waxaa ka qurux badan masaajid Ilaahay saa u camiran, saa u qurux badan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ogaan albaabadii waa la geliyey halkan. Hawsha marka waa isku daba dhacday. Maasha Allah, birihii ceilingka la saaraya waa lagu dhameeyey masaajidka, waa kuwaas noocyo Ilaahay. Marka insha Allah beri masaajidka waa didan yahay, hawshiisa oo dhammaatay baa arki doontiin Ilaahay idinkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khiyaarta sharafta leh reer Boston iyo dadka kale ee muxsiniinta ah ee sharafta leh ee Maraykan jooga ee waxa weeye masaajidkan aan dhex taaganahay dhismihiisa ka qayb qaatay intaba, waxaanu ku salaamaynaa salaan kaliya laabaan ku salaamaynaa. Bacda salaan, halkan iminka aan taaganahay, reer now, halkan aanu taaganahay waxa weeye waa jikadii yarayd ee masaajidku uu lahaa.
Ma yaray, waa weyn tahay jikadii noo weyneed.
Jikada waxa weeye masaajidku leeyahay weeye. Halkan waxaa la gelinayaa bahalkii microwave-kii iyo alaabtii baa la gelinayaa. Dhinacana waxaa la gelinayaa, haddii Ilahay idmo, talaagadihii iyo shelfiskii iyo alaabtii baa la gelinayaa. Daaqadaas waxa weeye waa daaqada, haddii Ilahay idmo, marka masaajidka Hawla ka jiraan alaabta la isaga dhiibayo weeye.
Counterkii waa, ha. Waa isaga qurux badan tahay maasha.
Waa Mutuleelkii baa imika halkan lagu xidhay, halkanna berri baa, haddii Ilahay idmo, floorka lagu xidhaya insha Allah biidnillahi kariim.
Waa ka saaray.
Ceilingkii iyo alaabtii oo dhan waa dusha, waad ujeedaan, diyaar weeye haddii Ilaahay idmo. Halkani waxa weeye waa musqusha dheeraadka ah ee masaajidka loo sameynayo, haddii Ilaahay idmo, musqusha dhexaad Baa la sameynaya haddii Ilaahay idmo.
Iyadoo lagu dhameeyo meesha.
Igadana waa taa mutuleelka quruxda badan baa la waxaynaya insha Allah biidnillahi kariim ee cad.
Albaabadiina waa la geliyey.
Albaabadiina waa la geshay, waa ujeedaan, maasha Allah. Haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, hadda waxaan gelaynaa halkani waa musqulaha kale ee dumarka. Halkana laga galaa iyaga. Ma soo furna? Ma soo furna iyaga?
Tii hore waa tii hore.
Tii hore miya? Lafteeda waa furaynaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Waa burbursan tahay weli, laakiin berri baa la dhammaystiraya. Laba musqulood dumarkaaba halkan ku yaalla insha Allah bidnil iyo meeshii weysada insha Allah bidnillahi kariim. Hadda barasho wanaagsan. Waxaan rabnaa idinkoo aan masaajidka joogin inaan waxa weeye si fiican idinla socodsiinaan rabnaa insha Allah biidnillahi kariim. Waa kan ceilingkii, waa la dhameeyey, waad ujeedaan. Berita bahalihi cadcadaaye safiitooyinkii baa lagu xidhayaa insha Allah biidnillahi kariim. Waad ujeedaan quruxdiisa masaajidkii. Waxa weeye waa safiitada haddii lagu xidho, roogina waa yaallaa haddii lahaydna waa la dhigayaa. Meesha quruxda badan bay soo bixi doonta ee weyn. Halkan aad ujeedaan, halkan meeshii yareeda maktabadda ahayd weeye.
Weeye maktabadii waa la jebiyey. Waxaa meel intaasoo dhan bay ku fadhiday. Waxaa ka soo baxaysa meel weyn oo ilaa 10 nin ku tukataa ka soo baxaysa, insha Allah biidnillahi kariim. Halkana gidaarkana waa la xirayaa, halkana waa la xirayaa, insha Allah. Albaabkaasaa laga soo geli doonaa ilaa idmo. Albaabkaasaa laga soo geli doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxa weeye meeshii waa taa quruxdeeda aad aragtaan, kalarka masaajidka. Banaanka ma soo baxnaa mise waa mugdi?
Aa, mugdi.
ها, mugdi weeye, insha Allah biidnillahi kariim. Musqulaha ragga, musqulihii ragga, musqul baa yaray. Yaa lagu jiraa miya? Ha, musqul baa yaray.
Iyadana la
Iyadina waa la fidinayaa. Laba musqulooda waaweyn oo isleeg waa ka soo baxaya haddii Ilaahay idmo. Waxaa markaa biyo dhacanagu waxa weeye biyo dhacayagu ilaa hadalka lama saarnaadee nimayow, sidii caadada ahaan jirtay masaajidkii waxa weeye wax yar baa ka hadhay. Waad ujeedaa masaajidkaa weyn ilaa 700 800 oo qof buu qaadaya markuu inoo dhammaystirmo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxa weeye meel kale oo aynu aadaynaa ma jirto, halkaasaa Ilaahay inoo wada baday haddaynu nahay Soomaalida degan ee Boston iyo nawaaxigeeda iyo masaajidkaa kale isla yaana ka tegina Arooda. Waxa weeye isla masaajidkeeni weeye. Labadaa masaajid baynu leenahay, insha Allah biidnillahi kariim. Kaana waa dhisi doonaa, kana waxa weeye inta u hadhay waxaa la rabaa in la dhammaystiraa la rabaa oo laysdaba raaciyo. Marka intaa xaalxaalkaa la waxeeyo, ciiddaa bannaanka taalle ee weyn ee dhulka baakinka ama waxa kale aynu ku qabsanayna inagu aynu leenahay inaynu iyana iska qaadno ilaa 70 iyo dhowr kuna baa iyana la rabaa. Waxaa markaa aan hadalka kaga baxaya, insha Allah biidnillahi kariim, ha laga qayb qaato xaalxaalka masaajidka. Xataa dadkii hore wax u bixiyada muxsiniinta ahaa waxaanu ka codsanaynaa inay iminkana waxa weeye sadaqadu waxbay badisaayo daba raacino baanu idinka codsanaynaa si sharaf leh, xishmad leh, islaamnimo ah, walaaltinimo ah baanu. Maaha qasab maaha, waxa weeye hadalka iyaga iyo baryadayadu aad bay idinku soo noqnoqotay. Ilaahay idankii waxaan idinka codsanaynaa masaajidkaa inta ka hadhay inaad dhammaystirataan. Idinkaa iskale, annagu waxa weeye Ilaahay unbaa noo diray, waanu hawsha unbaanu wadnaaye. Masaajidka waxa weeye waa qori isu dhiib, waxa weeye idinkaa iskale, innagaa iskale.
Musqusha laga soo baxaa, musqusha.
Haddii Ilaahay idmo marka, insha Allah biidnillahi kariim.
Lagu jiraa.
Hadda.